Soomaaliya habaar baa ku dhacay. Soomaaliya habaar baa u kaydsan oo bangiyada uga buuxa. Bangiyada anaa kuu sheegaya, waayo maalin kasta eed suuqmanka dhex marto masaakiin ayaa oynaysa oo ilmada qubaysa, loo awood sheegtay oo sida ay sheeganayaan darayska loo istimcaalay iyo awoodda dowladnimada. Xildhibaan Cabdifataax Caraay wuxuu si cad uga hor yimiday koofidii maamulka gobolka Banaadir ay madnuuceen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraad ahaay oo idin leh. Muuqaalkayga qodobkiisa koowaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wiilkan sawirkiisa aad aragtaan oo lagu magacaabo Sakariya Xasan Caray, oo sida la sheegay gabar ay horay u kala tageen ay nafta dhaafiday ayada iyo wiil la dhashay, taas oo loo eedaynayo xurguf hore oo loo haystay in laga tanaasulay ama laga heshiiyey. Xurguftu waxa ay tahay waan idiin dul istaagi doonaa. Labadan wiil waa laba wiil oo ilmo adeera, isku hal jifo ah, kor markii laga yimaado hal jifo isku ah. Waan idiin dul istaagi doonaa ayadana. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa muuqaalkan.
Waxay ummadda Soomaaliyeed gaf ku ah in dhallinyarada iyo dadka magaaladan ku nool in labiskoodii maalinba qayb la jaro oo la dhaho koofiya ma qaadan kartaan. Taasuna waxaan u aragnaa inay tahay fashilin lagu wado shacabka Soomaaliyeed. Maamul
Qodobka labaad ayaan ku qaadan doonaa waa xildhibaan Cabdifataax Caraay oo ka soo horjeestay koofidii gobolka Banaadir oo mamnuucay, yirina waxaan u aragnaa fashil lagu samaynayo ummadda Soomaaliyeed. Qodobkaana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Qodobka saddexaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa anda ugu xasaasisan, midda ugu xasaasin oo aan ku dhahay Soomaaliya habaar baa ku dhacay. Soomaaliya habaar baa u kaydsan oo bangiyada uga buuxa. Bangiyada anaa kuu sheegaya, Soomaaliya habaar baa ku dhacay, bangiyada uga buuxa, waayo maalin kasta eed suuqmanka dhex marto masaakiin ayaa oynaysa oo ilmada qubaysa, loo awood sheegtay oo sida ay sheeganayaan darayska loo istimcaalay iyo awoodda dowladnimada. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay oo like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo qodobkayga koowaad, sawirka halkan aad ka aragtaan waa Cabdifataax Xasan Caraay oo ka tirsanaay ciidanka ilaalada madaxweynaha. Wiilkan sida la sheegay hadda horta waa marxuum, Allah u naxariisto reerkii uu ka baxay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Wiilkan wuxuu sababsaday baa la yidhi gabar uu horay u qabi jiray oo ay kala tageen. Gabadhan oo sida la sheegay rag koox ah u istimcaashay guri dabaq ah oo uu deganaay ayaa qaybta hoose oo derbigaa loo istaagay baa la yidhi. Wiilkan afar wiil iyo laba gabdhood baa qabatay aa la yidhi. Qorayga ayaana si xoog leh looga qaaday, waa la jir dilay, dabadeedna baasaa lagu dhiftay oo noloshaa la dhaafiyey. Sababta loo dilay maxay tahay marka? Waxaa la ii sheegay inay jirtay xurguf hore oo gabadhan iyo wiilkan u dhaxayday. Sida ay dadku sheegayaan, wiilkani gabadhan intii uu qabay ayuu garaacay baa la yidhi, oo uu jug xoog la u geystay, si fiican u garaacay. Labada reerood ayaa ka heshiiyeen oo ka munaashaqoodeen sida la ii sheegay, laakiin ayadu waxay ku haysatay qalbiga. Sida la sheegay hadda ayada wiil kalaa qaba oo ay uur u leedahay oo nin bay reer u tahay, laakiin waxay galaafatay ayada iyo walaalkeed la dhashayba. Wiilkan oo ay qaraabo hoose yihiin sida la ii sheegay, Abgaal markii laga soo tago oo laga soo tago Harti Abgaal laga soo tago, Suul Harti Caroone Muuse laga soo tago, Maxamed Caroone laga soo tago, Gaabane Maxamed laga soo tago, oo Agoonyar Gaabane laga soo tago, oo Maxamed Daa'uud laga soo tago.
Niman la yidhaahdo Cabdalla Agoonyar bay isla ahaayeen, sida la ii sheegay oo wararku ay igu soo gaarayeen. Calaa xaal, waayadan dambe waxaa badatay hagardaamadaa badatay, ragga iyo dumarkii Ilaahay baa isku diray. War hal la isjiraan leeyahay, waxa lagu dheela dhihi maayo, laakiin hal la isjiraan leeyahay. Gabadha iyo wiilka wiilkaa dilay iyo intii ugu kaalmaysayna, laamaha ammaanku waa inay sida ugu dhaqsiyaha badanne usoo qabtaan, sharcigana loo geeya. Weliba waxaana codsanahay dadka family family-ka isku dila xeerarka maxkamada marsiinta iyo waktiga dheer in laga saaro, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed camal la qabto, tiirka hore laga geysado oo dhanba, si loogu waana qaato oo dilalkan qorshaysan oo qoyska ah ay u yaraadaan. Halkaa haddii aan uga tago marxuumkaas marwadiisii hore ay dishay, muuqaalkii labaad ee aad soo daawateen oo ahaay xildhibaan Cabdifataax Caraay wuxuu si cad uga hor yimiday oo gaashaanka u daruuray oo uu yidhi weliba waa fashil ummadda Soomaaliyeed lagu samaynayo koofidii maamulka gobolka Banaadir ay madnuuceen. Laba qodob ayaan rabaa xildhibaanka inaan idhahdo, laba kelmadood ayaan rabaa xildhibaanka horta inaan idhaahdo. Xildhibaane, qodob adiga aad ka hadashay, gobolka Banaadir kuguma farageliyaan ee maamulka gobolka Banaadir hawshooda ka bax horta. Qodobka labaad, adigu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ma tihid, Yuusuf Xuseen Jimcaalaa ah. Gobolkaana inta xilka laga qaado go'aankiisaa ka soconaya. Ta kaleetood waxay tahay, xildhibaan, adigu bidaar ma lihid oo koofi qaadan maysid. Haddaad leedahayna adigu dadka gobolka Banaadir kama mid ihid, laakiin amniga iyo kala amar qaadashada maamulka gobolka Banaadir inaad ka soo horjeedo ayay u eg tahay. Qof kasta ee gobolka Banaadir waxaa amnigiisu ku jiro war ka keenee muran ka galana waa ka soo horjeednaa, waana iska qabanaynaa biidnillahi alkariim. Waxaan u aragnaabuu yidhi fashil ummadda Soomaaliyeed lagu haayo in koofi lama qaadan kara la yidhaahdo, labiskoodana lagu kala dhantaalayo. War goormay koofiyadu labis noqotay? Goormeesa fashil dowladeed iyo mid amni yah koofi dadka laga qaado loo maray? Xaggeed ka keenta, xildhibaan, hadalkaas? Mise amniga gobolka Banaadir ayaa ku dhibaaya? Warkaygu aniga waa cad yahay. Xildhibaan, waad nagu qaldantay, qalad baad samaysay. Waxaan ku leenahay, xildhibaan, dib isugu laabo. Halkaa haddii aan uga tago xildhibaan Cabdiraxmaan Caraay, Soomaaliya habaar baa haya, habaar ayaa haya oo akoomanka uga buuxa oo u dhitaysan shacabka Soomaaliyeed, dadka masaakiinta ah. Habaarkoodii ayaa Soomaaliya akoomanka uga buuxa. Inta muwaadiniintu ay sidaan u oynayaan oy u ilimaynayaanna, luglug isku keenna qaba mayso, dowladuna noo suurtageli mayso. Nin kastoo dadaala oo dallaca oo dal mida raadso, haddaan shacabku darajayn, marnaba duubka sidii waaye. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed adaa u dhaartay, laakiin hoostaada ayaa laga gumaadayaa. Suuq alla suuqi aad tagto, kumanaan la barakiciyey ayaa oynaya oo ilinta hibitiqinaya. Waxaa lagu leeyahay meeshaanaa hebel suuq ka dhisanayaa, ganacsada hebel ayaa halkan suuq ka dhisanaya. Ama waxaa lagu leeyahay shirkad qandaraas soo qaadatay ayaa dukaamanka xirtay. Waxaasi wax la qaadan kara maaha. Shacabku waa muwaadiniin, dalkay wax ku leeyihiin. Maalinka 1000 qofood la kicinayo, 1000 qofood maalinka la barakicinayo ee meeshay qutulyoonka ka raadsan lahaayeen laga barakicinayo, waa in meel loo barakiciyaa, suuq dhisanoy kiraystaanba ha ahaatee, meel loo barakiciyaa, meel hebladega la yidhaahdo waa in loo helaa. Laakiin maskiin ilmo gaajaysan ka soo tegay saakay in la yidhahdo dumi dukaanka, badeecadiisii baabaha laga dhigo. Ya war adduunka ganacsiga waa la garab istaagaa, laakiin dad ganacsigoodii burburinaya waa ceeb iyo lama arag. Waxba igama gelin, waxba tari mayso. Adduunka ganacsiyada yaryarka ah see usoo kobcaan waa la maalgeliyaa, annaguna keennii baan burburinaynaa. Wax macquula maaha, wax la qaadan karana maaha. Dalka iyo dadkaba yaan habaar loo dhitaynin, yaan akoomanka Rabbi habaar looga buuxinin. Dalka dowlad baa laga rabaa, dalka dowlad baa laga rabaa.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Muuqaalkaygii haddii Allaha awoodda lihi oo ogolaado halkaa ayaan ku soo gabangabaynayaa. Sii share gareeya oo ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya, like-tana ku qabta. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.